Cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley ayaa si diiran u soo dhoweeyay go'aan kasta oo madaxweynaha Somaliland ka qaatay talada diiwaangelinta ee dalka, iyagoo sheegay in guud ahaanba soo dhoweynayaan. Sidoo kalena waxay dhaliil adag dusha uga tuureen xisbiga Wadani oo ay ku tilmaameen inuu qarankani lid ku yahay, islamarkaasina habsami socodka iyo dadka abaaruhu saameeyeen toona aanu tudhayn. Waa sida hadalka u dhigeen ee uqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku taageeraynaa go'aankii madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka, golayaasha baarlamaanka iyo guurtiga. Go'aankaas wuxuu ahaa go'aan dhaxalka. Waxaan xaq u leeyahay madaxweynaha iyo golayaashu oon u dooranay inay eegaan dhibta iyo hawsha taalla dalka marka ay wax sidoo kale dhacaan. Sidoo kale dhacaan. Rag baa la yidhi, xoolo dabar baa xidha la yidhi, dumarna meher baa xidha, ragna xeer baa xidha la yidhi. Xeer wuxuu siiyey madaxweynaha iyo guurtiga in ay dib u dhigaan muddada haddii uu yimaado abaaro ama colaado. Taasi waa xeer. Sooma dadkuna xeer buu kala socdaa. Tan kale waxaan taageersannahay go'aankaa ka soo baxay golaha guurtida iyo madaxweynaha iyo komishanka.
Go'aanka madaxweynaha iyo golayaasha baarlamaanka iyo guurtooda ay qaateen waan taageersannahay, laakiin sidaa ay sheegeen caqilinta igu horreysay ee xildhibaanadu, dadkaygii laba qaybood, saddex qaybood marka laga dhigo, laba qaybood ma isdiiwaangelinba. Waad arkaysaan abaarihii guddidu ay qaybinaysay hoos ugu qaybinayeen waqooyi ilaa waxay isdaba jiifaan weli Qabri Baxar bay isdaba jiifaan, ilaa halkaa foodii tukan bay isdaba jiifaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Sida awqaasha hore iyo xildhibaanadu sheegeen, waxaan leeyahay maadaama oo doorashooyin coday bixintii dib loo dhigay, waanu taageersan nahay in dib loo dhigo. Waanay ku mahadsan yihiin madaxweynaha iyo guurtida iyo abaaraha tixgelin ay dadkii oo baktiyaya ay u tixgeliyeen in codbixinta dib loogu dhigo, waanu taageersannahay.
Abaar aad iyo aad u adag. Anigoo shiksi baan oo abaarta waxaan u bixiyey qaylo dheer. Meel kastaba qayladeedu way gaadhay. Hadda horta waa qaylo dheer baa ka dhacday gobolkan, iyadoo ay taasi nagu dhacday ee haddina diiwaangelintii ay timi. Waxaanu nahay dad u kal adayg badan oo mar kastaba wax kasta oo meesha ka jira gobolka Somaliland hormood u ah.
Geesta kalena uqaasha waxgaradka degmada Togwajaale ayaa si diiran u soo dhoweeyey go'aankan geesinimada leh ee madaxweynaha Somaliland ka qaatay talada dalka iyo diiwaangelinta qaranka, iyagoo sidoo kalena dhaliilo ba'an u soo jeediyey xisbiga mucaaridka ee Wadani, kuna tilmaamay mid ku fashilmay siyaasadda dalka.
Dadkiiba dhammaaday, dunyadiina meel dadkii dhimanayo, dunyadiina dhammaatay, isdiiwaangeliya iyaba waa daakaweyn buudi. Madaxweynahana waan ku waafaqsanahay joojinta uu joojiyey diiwaangelinta uu hakiyey. Meesha lagama saarin in la isdiiwaangeliyo, laakiin waa la hakiyey, waana ku
Ka sii dartay ninka wooyo diiwaangelin sii wada, indhuhu ma fura, indhaha kala qaad. Ummaddaad codka doonaysaa waa ummadda dhimanaysa. Hala daaya lama odhan, waar bal ummaddu inay nolol Ilaahay siiyo wakti alla yasur hadduu madaxweynuhu yidhi waanu ku taageersanna.
Timiday inay taageero u muujiso go'aankii ka soo baxay shirkii ay wada yeesheen madaxweynaha iyo saddexda xisbi qaran.
Waxaan soo dhaweyn doonaa
Taageeradaadaan joognaa, waanu ku taageersannahay, aad iyo aad baan ugu taageersannahay. Magaranaysaa ka yar biyo diiday ku soo noqo xaqiiqada, ku soo noqo. Ciddaad codka ka doonaysaba way baktiyaysaa, bal horta u gurbo inuu noolaado. Xagga Ilaahay haddii laga helo inuu noolaado oo berrita dee codka adka kuma siin kara dee. Haddaan wuxuuga baktiya, maxaa codba dee aad ku siiniba? Markaa gurmadkaasi waxaad ka hadasho ma aha ee waxaa loo baahan yahay inaad hormuud ka noqoto, waayo mansabkii labaad ee dalka hoggaaminayay ayuu joogaa murashaxa xisbiga Wadani.
Anigu maanta waxaan taageersanahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee professional kale ee dadkiisa iyo dalkiisa iyo ummadda uu madaxda u yahay u damqanaya ee maanta la socda xaalad kastoo ay ku sugan yihiin heerkay taagan tahay. Madaxweynaha marka koowaad waxaan leeyahay go'aanka aad soo jeedisay ee diiwaangelinta maanta dib u dhigtay waa xaalad kuu muuqata, dhammaan aan cidnaba ka qarsoonayn. Madaxweyne, 100% oonu kugu taageersana. Nimanka kale ee maanta doorashada doonayaan ee ka mid yihiin xisbiga Waddanka, horta iyaga hal mid baan odhan lahaa, waxaan odhan lahaa: ha noqonina laxdhunkan iyo col iyo abaar midna ma oga, ha noqonina, noqon lahaa horta iyaga taa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.